Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dakhliga maaliyadda ee ka soo xarooda gobolka Sool xilli uu shalay kormeer ku yimid gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay inay tahay dakhliga ka soo baxa gobolka Sool ee wasaaradda maaliyaddu ay soo saarto mid aad u badan, islamarkaasina ay shacabka gobolka Sool ay u jeesteen dhanka horumarka.
Xarumihii maaliyadda oo adiga soo maray, hadday airport noqoto, hadday kastama noqoto, hadday cashuure berri noqoto, dhammaantood sidaa waa maanta lama odhanayo Sool waxba kama soo baxaan, iyadoo weliba aan dhammaan xadkeedii dhammaystirnayn. 1 bilyan way gaadhaysaa wax dakhli ka soo xarooda bishii. Runtii isuduwuhu kastamku uu sheegay 900, cashuurihii berigu ka tegey. Cashuuraha beriga marka lagu daro xitaa 1 bilyan above baa ka soo baxa gobolkan. Taasi maanta maasha Allah weeye.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu sheegay in shacabka gobolka Sool ay sanadkan 2019 u asteeyeen sanadka horumarka, islamarkaasina uu ku hambalyanayo shacabka gobolka Sool.
Dadka gobolkani maanta horumarkii usoo jeesteen. Sanadkan 2019-ka waxaan ku calaamadsannay oo nuugu astaysan yahay sanad nabadgelyo inuu yahay. Runtii Ilaahayna ha nooga dhigo insha Allah. 3 bilood ee sanadkan haddeer socda wax dhibaataa ama shaqaaqa ah lama ana kulmin. Waxa ugu daran ee maanta dhibka ah ee waddanka ka jira waa wax caam oo aan la wadaagno gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kow ka ah abaaraha iyo biyola-aan. Gobolkan waxaa ka jira maanta xaalad abaareed oo aad u adag runtii, waana arrin rabbaaniya. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa marka koowaad inuu deg deg nimcaadkiisa iyo roobkiisa inoo siiyo. Xaaladaasi biyola-aan bay dadku sugan yihiin maanta. Kole qayladhaanta horena waa u jeedinay. Degmada maayarka waa fadhiyaa, horumar ballaaran baa ka socda. Waa innaga saa ka soo arkanay laamiyadii la furayey. Insha Allah mashaariicii kale ee lagu baaqay iyo kuwii madaxweynuhu ugu deeqayba way soo socdaan. Dadku waxay maanta u heelan yihiin in ay runtii gacmadu jir bay wax ku gooyaane, ay iyana u cararaan, u tartamaan oo u ordaan waxa ummadda kale ee reer Somaliland ay doonayso. Waxay diyaar u yihiin inay xuquuqdooda iyo waxooda helaan. Waxa ugu badanee waagii hore lagala hadli jiray markii aanu dokumentiskii xafiiska aanu dib ugu noqonnay xaalad amni bay, laakiin iminka waxa ugu badan iminka dadku ka hadlaan waa xaalad horumarineed. Maxaa naloo qabanayaa? Maxaa naloo wadaa? Halkan maxaa laga qabtay? Taasna waxay muujinaysaa runtii ididaallo iyo ififaale.